Ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow weerar waxay ku qaadeen goob uu shir uga socday odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Samaroon. Weerarku waxa uu ka dhacay koonfurta tuulada Heemaal. Wararku waxay sheegayaan in gacanta lagu dhigay ku dhowaad afar oday dhaqameed oo lagu eedeynayay inay abaabulayeen qorshayaal iyo weeraro ka dhanna beesha faca weyn ee Ciise. Waxaan kuu soo gudbin doonaa halka uu weerarku sida gaarka uga dhacay iyo faahfaahinta guud ee amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono, haddii Allaha awoodala uu saamaxana, waxaa qayb ka noqon doona Somaliland oo ka yaabtay hubka tira beelka ah ee gacanta u galay beesha Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu yidhi: "Weligay maanan arkin beel ka hub badan beesha la yidhaahdo Ciise." Iyana faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa dagaal caawa laga cabsi qabo inuu ka dhaco waqooyiga iyo koonfurta magaalada Cerigaabo, ciidanka waqooyi bari uu halkaasi buux dhaafiyey. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo, muuqaalkaa daawanaysa like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan idinla wadaago war deg deg ah oo faahfaahintiisa wata bilow ilaa dhammaad. Waxaan kuu faahfaahinayaa weerar qorshaysan oo goordhow ka dhacay koonfurta tuulada Heemaal. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee beesha Ciise ayaa goordhow laba jiho waxay ka weerareen goobu shir uga socday odayaal dhaqameed la sheegay inay yihiin beesha Samaroon. Odayaashu faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya waxay ahaayeen. Sidoo kale weerarka isna waxaa ka soo baxaya laba macluumaad oo iskhilaafsan. Cidda weerarka fulisay iyana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Odayaasha gacanta lagu dhigay iyana macluumaad baan kaaga hayaa. Beesha Ciise oo tallaabooyin kala qaaday iyana xog dhammaystiran baan kaaga hayaa ee soo dhowow. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horraysa meesha uu weerarku ka dhacay. Waxaa la yidhaahdaa ama waxay u dhowdahay tuulada Heemaal. Xogaha iyo wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad hubaysan oo ah kuwa beesha Ciise oo wata laba gaari oo ah Cabdibille, asgar hubaysanna ay saaran yihiin, ay weerareen tuulo koonfur kaga beegan tuulada Heemaal. Halkaasi waxaa la sheegay labadii beri ee lasoo dhaafay inay ku sugnaayeen odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Samaroon. Odayaashu halkaa waxay ka hayeen ayaa waxay ahayd inay u joogeen halkaasi waxa ay ku tilmaameen nabadayn. Warar kale oo soo baxayana waxay tilmaamayaan in odayaashan Somaliland ay soo dirtay oo ay rabeen inay halkaasi basaasnimo iyo qashqashaad ay ka bilaabaan. Ciidanka beesha Ciise oo ka war helay odayaashan ayaa la sheegay inay toos u beegsadeen goobtii ay ku sugnaayeen. Laba jiho oo waqooyiga iyo koonfurta ayaana laga soo weeraray. Waxay odayaashu isku dayeen inay goobta ka baxsadaan. Toddoba oday bay ahaayeene, shan ka mida ayaa gacanta lagu dhigay, labana goobta ayay iskaga baxsadeen sida ay wararku tilmaamayaan. Shanta oday ee gacanta lagu dhigay dhammaan waxay ka soo jeedaan beesha taagta daran ee la yidhaahda Samaroon, kuwaas oo har iyo habeen ku taamaya inay qabsadaan dhul aysan lahayn oo ku yaalla gobolka Awdal. Muuqaalo aan goordhow hele ayaa waxay muujinayaan laba gaari oo ah kuwa Cabdibilaha la yidhaahdo oo koonfur iyo waqooyi kaga yimid tuulada Heemaal deegaanka u dhow. Kadibna gaariga koonfurta ka yimid ayaa toos u soo galay magaalada. Markii odayaashu heleen xogta, waxay damceen inay ku baxsadaan gaari Leyla Calaawi ah ama saarif ah. Markii ay jihada waqooyi u baxsadeen, gaarigii kale Cabdibilaha ah ayaa dhinaca kale ka soo maray. Kadibna odayaasha ayaa gaariga lagu qabtay. Labadii kalena waxaa la sheegay inay si farsamaysan magaalada uga baxeen, inkastoo hadda lagu raajoogo. Sirdoonka beesha Ciise hadda wuxuu noqday mid tayadiisu ay aad u sarrayso. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaan laba warbixin ilaa saddex warbixin oo kala duwan waxaan idinkula wadaagay in gacanta lagu dhigay odayaal dhaqameed, in gacanta lagu dhigay dhallinyaro, in gacanta lagu dhigay gaadiid, in gacanta lagu dhigay rasaas, in gacanta lagu dhigay jaajuusiin. Caawa ugu dambaysana gacanta waxaa lagu dhigay rag lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen ficillo foolfool xun oo lala damacsanaa shacabka iyo beelweynta sharafta leh ee Ciise. Xogahan helaya waxay sidoo kale tilmaamayaan in weerarkan uu ahaa mid si istiraatiijiyeysan u dhacay. Siduu weerarku ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday ayaa waxay ahayd qaab inaba aan caadi ahayn, qaab qorshaysan iyo qaab taatika iyo farsamo ay la socoto. Odayaashii la qabtay ayaa hadda waxaa lasoo werinayaa in loo sii wado dhinacaasi magaalada Diridhabe, iyadoo gaadiidka labada Cabdibila ahna ay ka tallaabeen xuduudda gobolka Awdal, Diridhabana ay tegi doonaan caawa saq dhexe, halkaasna odayaasha lagula xisaabtami doono.
Waxna laga weydiin doono sida ay ugu suurto gashay in ay basaasnimo ku dhaqaaqaan, iyagoo odayaasha lagu eedeeyey inaysan baraalli ka ahayn ficiladii foolfoosha xumaa oo ay dadka rayidka ah kula kaceen. Yacni in beesha Ciise qorshayaashooda iyo taatikooyinkooda, iyagoo nabadoonna iska dhigaya, ay xerooyinka tagaan, goobaha muhiimka odayaasha Ciisuhu ay ku shiraan ay tagaan, goobo kale ay tagaan, kadibna ay basaasaan ayay dabcan rabeen odayaashu. Laakiin idinka Alle qorshayaashoodii waa laga hortegey, waana la fashiliyey, gacanta ayaana lagu dhigay odayaashii, Diridhaba ayaana loo sii wadaa, maxkamad ayaana la horgeyn doonaa. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Xurmadleh, ayaa la soo werinayaa inuu laftarkiisu samaynayo dadaalla ka duwan kuwii hore loogu yaqaanay ugaaska, oo ah cid walba oo nabadayn rabta ama rabta inay Ciisaha iyo Samaroonka kala dhex gasho, haddii warkaasi uu run ka yahay, waa inay toos u yimaadaan Diridhabe, iyagoo aan telefoon iyo wax kala toona wadan, oo ay ishor fadhiistaan Ugaas Mustafe iyo odayaasha wakiilada ah. Taas ayaa waxaa la dhihi karaa waa midda ugu habboon uguna fiican oo dhinacyadu ay ku wada hadli karaan. Haddii aysan taasi dhicin, waxa ay wadaan odayaashu waa basaasnimo iyo xog inay gudbiyaan, lagana yeeli maayo. Dabcan warkaasaa dhowaan laysku afgartay. Sheekada cajiibka ah aniga ay soo jiidatay ayaan hadda rabaa inaan idiin sheego. Marka anoonan u xaglinayn Samaroon, Ciisena u xaglinayn, nimankan la yidhaahdo Ciisuhu hadda siday wax ku wadaan waa si istiraatiijiyadeed oo inaba aan caadi ahayn. Markaad eegtid qaabkay wax u wadaan, siday wax u beegsanayaan, sida ay wax u abaabulayaan, qorshayaashoodu siduu yahay, waa qorshayaal cajiib ah oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu ahaa qorshe lala soo daahay oo ku saabsan in Ciisuhu ay tallaabooyinkaasoo kala qaadaan. Waayahay saaxiibayaal, wixii ku soo kordha waynu arki doonnaa haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo. Markanna Somaliland ayaa la soo warinayaa inay layaab iyo amaka ku noqotay tirada hubka ay soo gateen iyo kuway heleen beesha Ciise. Taliyaha milatariga Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo labadooduba warbaahinta si hoose ugula hadlay magaalada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen: "Wallaahi waannu la yaabnay oo cajiib iyo amakaag ayaa nugu noqotay sida ay beesha Ciise isku hubaysay. Kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar waxaa ka go'an mabda ah inay dagaalamaan oo ay weliba cagta cagta u saaraan cid walba oo ay isleeyihiin caqabad bay ku yihiin nabaddiinna iyo xasilloonidiinna." Xubnaha la hadlay qaarkood waxay leeyihiin ugaaska guud ee beesha Ciise wuxuu isticmaalayaa taatika inaba aan caadi ahayn oo ah in la weeraro saldhigyada iyo goobaha ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa Samaroonka, iyadoo taa beddelkeeda aan la beegsanayn dadka rayidka ah. Waana qorshe cajiib ah oo inaba aan caadi ahayn sida xoguhu tilmaamayaan. Saraakiishan la hadlay qaarkood waxay leeyihiin tani waa farsamadii ugu dambaysay oo ay doonayso beesha faca weyn ee Ciisuhu inay kula macaamilaan Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo lagu helo in ay qashqashaadayso nabadda iyo xasilloonida. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay in wada dhalashada iyo walaaltinimada la ilaaliyo. Wuxuu sidoo kale ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan beesha Ciise, laakiin markii dambe dib ayuu u gurtay oo wuxuu arkay wuxuusan filayn oo ah in dhinac walba beesha Ciise xilligan ay ka abaabulan tahay oo ay ka qorshaysan tahay oo ay rabto inay dagaal dhinac walba ah inay hadda qaadday, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in beesha faca weyn ee Ciise ay weli wax badan xeerinayso. Qodobkeena ugu dambeeyana, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa caawa laga dareemayaa magaalada la yidhaahdo Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, ahna xarunta gobolka. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo werinayaa inay doonayaan inay dhowr goobood ka weeraraan fariisimaha ay kaga sugan yihiin ciidanka Puntland iyo kuwa Warsangeliga. Dhaqdhaqaaquna wuxuu noqday mid sarreeya, iyadoo xogaha iyo macluumaadkaan helen ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaallo foolka foola halkaasi ka dhacaan. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah in ay dhacaan isku horimaadyo waaweyn oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac, taasi oo aysan cidno dan ugu jirin ayaa la leeyahay. Milatariga maamulka Waqooyi Bari heegankii ugu sarreeyey ayuu dabcan xilligan ku jiraa.
Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kuugu horreysay, ku soo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkaan aan ku daabaano. Soo dhowow, daawade.